Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada khaaliga ah. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Fadlan saaxiib, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay channelkeena, inoo subscribe garee, mahadsanid. Sidoo kale muuqaalka inoo like gareeya, mahadsanidin. Muuqaalkani maanta waxaan kaga hadli doonnaa qisa laga hadla midda ugu khayrka badan, waa Abuubakar Asadiiq radiallaahu canhu. Qof walba oo aan diinta ugu yeero wuu iga shakin jiray marka laga reebo Abuubakar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaas yiray, khaliifkii ugu horeeyey ee islaamka, ahna mid ka mid ah 10-ka shakhsi ee jannada loogu bishaareeyey, sidoo kalena ahaa wasiirkii koowaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas oo dhan waxaa u dheer inuu ahaa saaxiibkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee wehelkuu ahaa markii uu magaalada Madiina uu jiroonayey. Culammada ahlu sunnaha waxa ay ku sheegaan inuu yahay qofka ugu khayrka badan bashariyadda oo idil, nebiyada iyo rususha. Magaciisu waa Cabdullaahi binu Abi Quxaafa. Nabiga ayaa u bixiyey Abuubakar Asadiiq runtiisa badan awgeeda. Markii uu dhintay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada ayaa waxa ay isku khilaafeen geerida nabiga. Qaar waxa ay dhaheen nabiga ayaa dhintay, halka qaar kalena ay dhaheen nabiga ma dhimanin. Markii uu yimid Abuubakar, arrinkiina loo sheegay, ayuu nabiga qolka ugu soo galay. Kadib ayuu marada wejigiisa ka qaaday, markaas ayuu dhunkaday. Sidoo kale dadka ayuu u xaqiijiyey geerida nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo khudbaynaya ayuu dhahay: "Qofkii Maxamed caabudi jirow, ogaada Maxamed waa uu dhintay. Qofkii Alla caabudi jirow, Alla waa mid nool oo aanan dhimanayn." Kadib markii uu Abuubakar muslimiinta qalbiyadooda u dejiyey, ayaa muslimiintu waxay ka tashteen cid hoggaamin doonta ayaga, maadaama uu nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu dhintay. Abuubakar ayaa markii loo doortay hoggaaminta muslimiinta. Abuubakar markii loo doortay hoggaaminta muslimiinta ayuu u jeediyey khudbad cajiib ah, daacadnimo iyo tawaaducna ay ka muuqato. Waxa uu yidhi sidaan: "Dadow, madaxdiin ayaa la iga dhigay, mana idinka khayr badni. Haddii aan wax wanaajiyo, igu kaalmeeya; haddii aan wax xumeeyana, i toosiya. Runtu waa ammaano, beentana waa khiyaano. Kiina tabarta daran agteeda xoog ayuu ka leeyahay ilaa aan xaqiisa ugu dhiciyo. Kiina awoodda lehna agteeda daciif ayuu ka yahay ilaa aan ka qaado xaqa lagu leeyahay. Hadduu Alla idmo, qofna kama taga jihaadka, ilaa haddii uu ka tagana Alla wuxuu ku salidaa duli. Igu addeeca wixii aan Alla iyo rasuulkiisa ku addeeco. Haddii aan Alla caasiyana, wax addeecid ah idinkuma lihi." Geerida nabiga kadib islaamku waxaa ku dhacay musiibo weyn oo haddii uusan Abuubakar caqligiisa ku xalin lahayn ay diinta daciifi lahayd, wadajirka muslimiintana kala geyn lahayd. Markii uu dhintay suubanaha, naxariisii nabadgelyo dushiisa ahaatee, waxaa diinta ka laabtay carabtii ugu badnayd. Keliya waxaa diinta ku soo haray reer Maka oo Quraysh ah iyo reer Daa'ifa oo reer Madiine ah iyo qaar kale oo yaryar. Xilligaasna dadka waxay u qaybsameen laba qaybood. Qaybta koowaad, mid diinta dhan ka baxay sida reer Bani Khadfaan iyo reer Bani Xaniifa. Qaybta labaad, mid diiday inuu sakada bixiyo sida reer Bani Tamiim iyo reer Bani Hawsaan. Labadaas qaybood ayay u kala baxeen oo ay u kala qaybsameen. Abuubakar markaasi waxa uu go'aansaday inuu la dagaalamo dhammaantood. Intana waxaan kuugu sheegi doonaa wax yar oo ka mid ah dagaalladaas uu Abuubakar la galay dadkaasi diinta ka laabtay. Saaxiibayaal, qisadeen halkaas ayaan ku soo koobi doonaa. Insha Allah part 2 ayaan ka soo samayn doonaa. Codsiyadiinana qaybta commentiga inoogu reeba oo part 2 ma ka soo sameeyaa. Muuqaalkan haddii aadan weli like saarin, like saar. Sidoo kalena channelka subscribe gareyso si uu kuu soo gaaro muuqaal weliba oo aan bartaana soo geliyo. Mahadsanid.